Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaysoon ku hadlayno awal aakhira bani aadan naga dhigaysa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bergayaa la hadlaysaa, shalay la hadlaysay, dadkoogu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, xaggee loo socdaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, yaa adiga ku matala, dalku meeshuu joogo ma og tahay, maqalay warlay in la kala socday ma og tahay, ma og tahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska jilayaa Soomaali in mar hore la kala geeyey 2004-tii? Dadka kelmaddaas weli ma fahamsana. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dalkan waa la kala goosgoostay, waana kala tegey. Waxaa isku soo haray Calasow dhiisha ii qabo oo xoogaa badara haysta iyo dhowr kooxood oo raaciyada oo la dullaystay oo dullaysan. Waa Galmudug ninka jooga, Hirshabeelle midka cambuulaystay iyo midka Baydhabo fadhiya, kuwaasoo ah laa walaa walaa ilaa haaulaa mudabdabiina bayna dalik, kuwaasoo ah munaafiqiin Farmaajo booniga la jilaayey. Xasan hadduu leeca ka tegi doona mar kasta aan go'aan lahayn, haddii golaha wadatashiga laysugu yimaado farta iska taaga. Adiga maxay kula tahay? Adiga waxay kula tahay. Qofka bini aadamka markuusan khayaar lahayn, markuusan go'aan lahayn, markuusan wax diidi karin, markuusan wax dooni karin, masuul lagama dhigto. Qabiilku nabadoon kama dhigtaan qofka aan garan karin. Waxaana nooma qaadmaan, waxaasna waa idin qaadmaan. Qabiilku waxay dirsadaan oo go'aanka u dirsadaan oo shirka u dirsadaan qofka waxna diidi kara, waxna ku darsan kara talada. Qoor Qoor meesha maxaa u fadhisaa? Labiskayga iyo suudkayga, ilmahayga. Haye, nin kale leeyahay Lafta Gareenow waa caydanahay, aniguna saasoo kalean ahay. War maxaa ahayd ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay kuroon yahay midkii jooga Hirshabeellow Cali Guudlaawe sidoo kale. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda masiir kale, Ilaahay nabad ha siiyo Somaliland. Ummadda masiir kale, Ilaahay ha siiya nabad haddii Ilaahay kuroon yahay Puntland. Ummadda masiir kale, Axmed Alxaaji Axmed Maxamed Islaan. Markaa sidaa leeyahay waxay tahay shirkii la tegey wax igu warhaya male, shirkii la tegey wax go'aana kuma lahayn, shirkii la tegey dadkanaga wax ugu hadlaya ma jirin. Shalay maantay waxaan marayaa inaan shala arko ninkii la dhihi jiray Axmed Village, Axmed Village oo la garaacayo, qori liifkiisu lala dhacayo. Yaa garaacaya Axmed Village? Waxaa garaacaya qola meeshaan degan haddii Ilaahay ku roon yahay, oo haddii Ilaahay ku roon jasiirad degan garaacaysa. Axmed Village Soomaaliya ma imaan lahayn haddaysa jiri lahayn. Xilliguu imaanayay waxaa jirtay Habargidir gob ah aan munaafiqiin ahayn, maya dhihi kara, dadka tala ku darsan kara, talena diidi kara, goobta wadatashiga hadday yimaadaan ka tala bixin kara, aan ahayn nacamlayaal kuwa maanta joogo kala. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad wuxuu fiirsanayaa in dadka naga saa ishooda noqdeen, kadibna wuxuu looyal u yahay Xasan Sheekh Maxamuud Fiqi oo daraad caayayey, ciyaalo suuq lahaa Odowaa ayaa caawa wuxuu leeyahay Odowaa waa nin qiimo leh. Horta waxaan rabaa marka hore inaan ku akriyo adigoon iswaalin oon iga degdegin. Odowaa ma ciidan buu ka tegey mise golo ba'ay ayuu ka tegey? Odowaa muxuu qabtay xilligii uu joogay, muxuuse ahaa? Meeqa dhacda ayaa dhacday xilligii Odowaa oo aad ku xasuusanaysaa? Mase og tahay xilligii Odowaa wixii dhacdooyin dhacay intay la ekaayeen? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo bal ila dhegayso marka hore intay taariikh dhacday xilligii Odowaa uu xilka hay, dagaaladii dhacay iyo hadduu ciidan nool ka tegey. Galcad 186 dhimasho oo uu ku jiro Xasan Tuure, Masagawaa 78 dhimasho ah, iyo Soman 69 dhimasho ah, Burdaar 40 dhimasho ah, Budbud 55 dhimasho ah, Xawaadley 38 dhimasho ah oo uu ku jiro Shataqey, Ceelbacad Ceelbaad 16 dhimashaa, Ruunirgood 49 dhimashaa, Hilowlagaab 39 dhimashaa, Jannaay Cabdalle 20 dhimashaa, Buulomareer tiradeeda lamaba yaqaanba, Bariire 80 dhimashaa, Ceelsaliini 2, 137 dhimasha. 14 Sabiib iyo Caanoole, 30 dhimashaa. Basra XX lama yaqaano tiradooda, 17 dhimashaas waa la arkay. Jilable 36 dhimashaa oo uu ku jiro hebel waxi. 17 Daynunay, 29 dhimashaa, Maxamed Isaaq. 18 Ceel Baraf, mar kale lama yaqaan. 19 Ceel Jaalle. Soona Basre, 21 dhimashaa. 20 Macaamara 2021-kii, 70 dhimashaa. 21 Baar Sanguuni, 61 dhimashaa. 22 Awdheegle, 90 dhimashaa. Wuxuu ka tegey ciidan baaba'ay, wuxuu ka tegey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u jecel qabiilka ayuu asna guri ku dumiyey. Balse waxaan rabaa Fiqiyoo dhahaya waxaan u soo joogay, Fiqiyoo dhahaya waxaan usoo joogay, cunug ciyaala suuqa waaye, xalna waa isla masawiray. Waxaan rabaa afar nin oo Habargidira inaan su'aal dul dhigo. Waa Fiqi, waa Odowaa, waa Mahad Salaad, waa Qoorqoor. Waxaan rabaa inaan idhahda afartiinaas waxaa go'aamiseen: qof Habargidiro madaxweyne ma astaahilo, qof Habargidiro buush inuu dega ma astaahilo, qof Habargidir inuu xero dega ma astaahilo, qof Habargidir inuu xor noqdo ma astaahilo. Axmed Village waa la garaacayaa oo Muqdisho ganacsiga nololkeeni canshuurta ugu badan bixiya, toomar la dhaawacay. Waxaan rabaa dadka Habargidir inaan mid idhaahdo: afartaas nin waxay go'aamiyeen, annaku waxaan raaciyad u noqonaynaa beesha Abgaal. Walaalayaal, aniga iima maqna nin nin kale ou qaba, iima maqna. Walaalayaal, aniga iima maqna nin nin kale geela u shubay, iima maqna. Walaalayaal, nooma qaadanto haddaan Habargedirnay waxay noo qaadeen Fiqi, Qoorqoor, Mahadsaadii, Odowaa. Nooma qaadanto walaalayaal, nooma qaadanto, wallaahi nooma qaadanto, oo bilaahi nooma qaadanto, oo tollaahi nooma qaadanto. Waxaad ogaanaysaan walaalayaal, page-kan Markhaatiga Nool 1 cent lagama helo, 1 cent lagama helo. Page-kan lacag kama helo. Afkiinaan ku hadla haddaa Habargidirtihiin. Qof kastoo Habargidira waxaa ku waajiba inuu share gareeyo. Wallaahi baanan Abgaal nacayb gaara u qabin, jacayl gaarana uma qabo, laakiin waxaan rabaa in gabadha Habargidir aan la dullaysan. Waa la dullaystay. Waxaan rabaa inaynaan noqon kuwa lagu digto, il hoose lagu fiiriyo. Waxaan rabaa in la ilaaliyo, waxaan rabaa in la ilaaliyo magac la waraabiyey milyan litar dhiig ah, milyan litar dhiig ah oo dahab ah, magac la waraabiyey inay nimankaanu si raqiisa u gadayaan. Sidaa awgeed walaal, haddaad tahay qof Habargidira, page-kan follow dhe, Xog Sare follow dhe, Nuur Falis Jamaal follow dhe, Tooshka follow dhe, share garee, isku xil saar. Afkaagaan ku hadlayaa, afkaagaan u dakanoobayaa, afkaagaan u eedoobayaa. Haddii aad diidaan oo aad yeeli weysaan, waxaad ogaanaysaan aniga ma ahi social media nin lacag ka hela. Sidoo kale YouTube-ka $100 ama $120 ka helaa. YouTube-ka Jamaal Nuur subscribe dhaha ool haddaad Habargidir tihiin. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, qof kasta oo Habargidira dantiisaan ka shaqaynaya. Ilaahay baan ku dhaartay inaana sadbursiyo doonin. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan doonayay waxay tahay in saakay niman Giirgiir iyo adaris ah inay Axmed Village oo nin Sacada oo ay indhayar ah oo Muqdisho iyo nolol fiican ka sameeya Gaalkacyo in Muqdisho lagu dhex ulaayo. Waxaana gaarsiiyey kuwa noo taliyaana gaarsiiyey. Walaal, follow dhaha, share gareeya. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, ama ilee ama aalee, walee kobtaan kaaga fadhiyo oo duni waa kaa geli. Intaan noolahay afkaygaan ka hadlayaa. Xasan waa tegey, waa jabay, waa ciilqabe, waa Calasow dhiisha ii qabo. Wuxuu soo celiyey nin uu doonayo in guryaha dadka uu ugu dhaco, waan Odowaa. Wax macnaa male, waxba kama bedelna mid kale. Xasan baan Sheekh Shariif ka bedelnayn, Sheekh Shariif baan Calimahdi ka bedelnayn, Odowaa baan Oday Bahal ka bedelnayn. Dhammaan waa Calasow dhiisha ii qabo. Aniga been ii sheegi maayaan. Maxaa kalifay in xilka Habargidir cid kale loo dhiibo, xilka Abgaalna aan cid kale loo dhiibin? Maxaa kalifay? Mahadaa kalifay, Odowaayaa kalifay, Saabir Nuur Shuuriyaa kalifay, Fiqiyaa kalifay, waxaa kalifay kuwa lamidkaa yaboohaa kalifay in dadka naga Muqdisho ku duleysmaan.
Walaalayaal, waxaan u baahannahay qof kastoo Habargidira hal arrinaan u dirayaa. Walaalow, xisbi aan ka mid noqdo Habargidir ii keen oo xora. Xisbi Habargidiroon ka mid noqdo ii keen oo xora. Xisbi Habargidiroon ka mid noqdo xora ii keen, waa kaala shaqaynayaa. Laakiin addoon u noqo nin aan oggolayn in aan weligay wax noqdo waa Abgaale, sax maaha. Kuwa addoon u noqday addoon usii noqona sax maaha. Waa Jamaal oo kale, waa shaqo tegayaa. Guul iyo goboni baan kuu rajaynayaa. Fadlan share garee haddaa Habargidir tahay, meel kastana gaarsii. Halkan waxaan ka salaamayaa Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, ra-iisul wasaaraha Raxanweysi, Daarood waa tageen. Xasanow, calafkii Daarood haddaad laqday oo kii Habargidir aad laqday, wadlan fadlan kan Hawiyaha kan Raxanweyn ha laqin ee ra-iisul wasaaraha Raxanweysi. Xasanow, haddii wax walba Abgaal aa ka dhigtay dal iyo dibadba, Raxanweynaa kugu soo hartay. Annaka Habargidir cadowgeen cadowaad noo aragtaa, waadna buuratay, gabdhahanagiyaad buuratay. Waxaana noo kaa qabtay Fiqi iyo Qoorqoor iyo Mahad iyo Odowaa. Haddii Ilaahayow kuwaasu ayna qabteen oyna dulmiyeen oo mas-uuliyaddii nagu dayaceen, Ilaahayow adigaa mare ka ah ee dadkaa ay dayaceen oo masaakiintoon u hadlaayo, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow mid ka bedelan u soo saar. Ilaahow kuwa ka fiican u soo saar. Ilaahow mare ka ahaw Fiqi, Mahad Salaad, Odowaa iyo Qoorqoor, beeshaas ay mas-uuliyaddooda qaadeen oo kullukum mas'uulu kullukum mas'uul can raaciyatiha. Ilaahow inay dayaceen, Ilaahow maadaama ay dayaceen, Habargidir waa muslin, Ilaahow kuwa fiican u soo saar oo anigu aan kuwaasna aan taageero. Qof kastoo Habargidir waxaa ku waajiba xisbi inuu goobto. Guliyo gobonimo. Waa Jamaalo kule, hala shaqo tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.